Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen qayb cusub oo barxadda dekeda lagu kordhinayo oo dhan 5130 mitrig square. Dekeda Berbera oo howlaheeda shaqo ay kor u kaceen sanadihii u dambeeyey ayaa sababtay in adeega ay bixisaana uu kor u kacay. Waxaana ugu horeyn haddaba dhagaxdhiggan faahfaahin ka bixiyey maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Waxaynu samaynaynaa dekeda qayb aynu ku kordhinayno, aan doonayna ku dhamayno 3da bilood oo soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waa kan injineerkii, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi misaad ku dhamaynaysaa? 3 bilood buu yidhi markay ugu badan haddii aan la yidhaahdo. Kharashkeedii hawsheediina waanu lacagteedii lagu dhisaayana waanu diyaar garaynay oo accountkay taallaa. Waa imse mitir square?
Waxa weeye 5130 mitir square wey.
5130 square meter weeyaan qaybtan. Qaybtii hore waataynu dhammaynay, waataynu hore uga soo hadalay kal hore. Markaa sanadkan hawshan baanu ugu horeysaa, hawl shaqo weyn, waana shaqo weyn in fact. Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa tii lagu intifaaco. Waxaan jeclaan lahaa ganacsatadu inay kasoo qayb galaan, laakiin xagga haleelka awgeed wuxuu baa nala jooga reer Omar baa jooga, general managerkii Omar baa jooga. Gudoomiyihii waa kan taagan. Waxaa la nasiib oo kale in wasiirkii cayaaraha maanta nagala jooga, dowladdii sare, isagaa dhagaxa inoo dhigi doona. Waxa aan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto shaqadaasi waanu baranay iminka intaan samaynteeda inay noqon doontaa mid u soo kordhisa dekeda Berbera iyo Berbera iyo reer Somalilandba badeecado badan oo lagu intifaaco. Waa mahadsantiin.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo tilmaamay in ay bilaabantay wakhtigii wax aynagu suntan ayay yidhaahdeen aynu horumarkeeda bilaabi lahayn.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka dekedda ee ku howlan inay dekeddu noqoto deked ballaadhan oo lala tartanta dekedaha caalamka ama geeska Afrika. Waxaana leeyahay intaa iyo in ka badanba waa inooga baahan tahay dadaalkiina labalaaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxaa farxad noo ah in dekedeennii Berbera lagu daro 5300 iyo dhowr iyo soddon mitir square oo ka fulaya gacanteenna oo aan cid inaga caawisaanay jirin, oo injineerkeenni iyo qalabkeenni aynu ku dhisayno, gurigeenni maanta ku dhisayno. Waxaanan leeyahay horumarkaasi waa horumar lagaga dayday isbeddelku intii uu yimi ee uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo magaceedana isagu uu leeyahay. Marka waxaynu ka barannay oo aynu ka sii wadaynaa, ka sii kordhinaynaa inay inagu wax qabsan karno oo aynu eegno, inagu hoos isu eegno, cududeenna iyo caqligeenna aynu eegno. Marka waxaan leeyahay tii hore waxaa la odhan jiray Ruushkaa inoo dhisay, qaybtii horena waxaa la odhan jiray Maraykan baa inoo dhisay, qaybtana waxaan leenahay isbeddelka uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo dhisay oo anugu magac bixin doonaa insha Allah.
Ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa isaguna madashaasi ka hadlay dhagaxdhigaasi, isagoo aada ugu ammaanay madaxda dekedda iyo shaqada culus ee ay qaranka u hayaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, ugu mahad celinaya maareeyaha dekedda iyo maamulka gobolka iyo degmadaba. Runtii waxa weeyaan horumarkan ballaaran ee socda waa xaqiiqa in xukuumaddan Axmed Siilaanyo ay qaranka iyo ummadda horumar uga shaqaynayso. Waxaana loo baahan yahay dadku inay fahmaan oo dadka ay si aada u fahmaan dadka horumarka. Waxa laga shaqaynayaa waa wax ummadda ka dhexeeya, laakiin wax shaksi gaar u leeyahay ama shaksi gaar u qaadanaya halaala waxay qiimo inoo leedahay ma jirto. Taariikhda waxa gelayaana waa wax dhaxalkee ummadda looga tago wey, waa waxa ubadka looga tago, hadday waddo tahay, hadday deked la dhisayo tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, adeegyo waa waxa weeye waxa inoo socda. Waxaan idinka codsanayaa dadkan inaad fahansiisaan inay dhaxalku yahay wax laga tago, laakiin wax qof la siiyo ama qof qaata aanay wax micnaa samaynayn. Waxa la isku caaya iminka dowladda lagu caaya wax ugu badan lacag bayna siin weyda. Waxaan jeclahay taa inaynu dadka taa samaynaya inaynu ka hor nimaadno oo cakiskiisa noqono. Lacagina gaadhayso la isu qaybin karaya meesha mataa, laakiin waxayna gaadhayaa Wixii la qabto sidaa taa maanta aynu dul taagannahay, taasaa ummaddooda anfacsanaysa. Wiilka wiilkiisa kaasuma la iska dhaxlaya. Muhiimaddu waa taa weye, wixii kaleba waxa waxba ka jirin weye. Ballanteennuna waa horumar iyo waxqabad weye, iyana dalka wax ka dhigno. Maareeyaha dekeddana horena waanu joogay goobo kuwan oo kale oo horumarkaas oo kale ka wado. Runtii waxa weeye dekeddeenu waxaynu doonaynaa inay dekedaha caalamka la tartanto, wayna la tartamaysaa. Iminkana waxaad arkaysaa fidintani inay kow ka tahay in meeshiiba buuxsanto, meel wax la dhigo markii la waayey in baddii la kabisayo oo ma garanaysaa lasii banaynayo dhulkii. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa insha Allah. Runtii waxa weeyaan waa nin dadaal badan oo aad u shaqaynaya. Waxa wax ku oolkeena waxa weeyaan horumarka iyo inaynu dalkeena wax u qabano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.